Ninkii maamulayay magaalada ugu weyn, ugu caansan, uguna muhiimsan waddanka Turkiga ee Istanbul, Akram Imaam Oglo, oo ahaa maayarkii magaaladaasi, ayay haatan maxkamadi si rasmiya u xidhay. War goor dhoweyd soo dhacay, maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa sheegtay in loo haysto eedo musuq maasuq maalmo uun kadib markii xabsiga loo taxaabay. Go-aanka xabsiga loogu taxaabay Imaam Oglo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan, iyadoo si weyn ay u dhaleeceeyeen xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi iyo madaxda reer Yurub. Sidoo kale xadhiggiisa ayaa dhaliyey mudaharaado dalkaasi ka dhaca. Maxkamadda ayaa sheegtay in Akram Imaam Oglo iyo ugu yaraan 20 kale oo lasoo xidhay ay qeyb ka yihiin baadhitaan musuq maasuq iyo kiisas ku saabsan falal argagixiso. Duqa ama maayarka magaalada Istanbul ayaa lagu tilmaamay nin si weyn uga soo horjeeday siyaasadaha madaxweyne Erdogan, islamarkaana ahaa ninka ugu dhowdhow marka ay noqoto xagga loolanka siyaasadda, balse waxa uu ku dambeeyey eedo musuq maasuq iyo falal argagixiso oo lagu eedeeyey.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.